Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi waasxaabih waaswaajihi aldaahiraati ummahaati almu'miniin wacala ataabiciina lahum biixsaani ilaa yowmi addiin, ama bacd. Walaalayaal, waxaynu soo wadnay duruustii iyo aadaabtii ku saabsanayd arrimaha aynu u baahanay mid ka mid oo ahaa alislaaxu bayna annaas, dadka dhexdoodoo la wanaajiyo. Masaladaasi culimmada qura uma taallo, odayaashana uma taallo, laakiin waa fanni iyo aqoon qof walba la gudban, ku yar iyo ku weynba, rag iyo dumarba. Waayeel waa iyabaa la yidho, waa inagoon isyeelyeelayn baa layidhi. Qof waliba sidiisuu waayeel u yahay. Laba shaksi oo iskhilaafay baad fannigan ku isticmaali kartaa, ku hagaajin karta. Laba qoys, dad qaraabo ah, qof waliba kaalintan wuu taagan yahay. Waana fanni sababtaynu u baraarujinayna ay tahay aqoontiisa iyo aadaabtiisa. Casru alfitna waalkhilaaf waalnamiima waalkhusuuma. Mar haddaynu casrigaa fitnada badan marayno ee neerfaha qalloocani dadka uu shaqaynayo, in balkanna lasoo abaabulo si dheelitiru yimaado. Mabaadi guud iyo bacd alaadaab ayaynu ka soo warrannay. Waxaynu sii wadaynaa qawaaniinta uu leeyahay islaaxaas, maadaama iyo qodob cibaade ah iyo aadaabtiisa. Waa farsamadii wax ku hirgeli lahaayeen bay u badan yihiin qodobadani. Waa 20eeyo qodob taqriiban khudbaddan intaynu ku qaadanayna. Waxaa ka mid ah aadaabtaas atasawur alcaamu lilqadiya. Markaad arrin gelayso inaad si dhab ah xog ugu leedahay waxaad xallinayso iyo mushkiladda jirta. Xaajo nimaan ogeyn indhuhu ka ridaa bay dhahaan Soomaalidu. Qawaaciddii sharcigeennuna waxay ahaan alxukmu cala ashayi farcun can tasawuri. Qaacidadaasi waxay leedahay inaad shay go'aan ka gaadho waxa ay ka farcamaysaa inaad shayga og tahay. Sidaa daraaddeed yaa ku howlan, yaa ku sii xidhan, maxay qumuud leedahay, waxaasoo dhan waa inaad ogaato. Taasi marka aad ogaato, qodobka labaad waxa weeye annadaru fii imkaani addukhuuli fi alqadiya. Ma kuu suuro gelaysaa inaad gasho mise waa inaad gelinba? Waayo dhaqdhaqaaqeennu waa inuu noqdaa ka door oo aanu ka dar noqon. Macnaha waa inaanad ka darin, aad ka doortaad wax kordhisaa. Sidaa daraaddeed waa inaad la tashi samaysaa bal dadkii geli lahaa arrintan inaad tahay iyo in kale. Maa khaaba man istakhaara walaa nadima man istashaara. Istikhaaradii waa inaad la timaadaayoo Ilaahay aad khayr weydiisataa. Istishaaradiina waa inaad jirtaa, waa inay jirtaa dadka ahlucaqliga aad la tashataa, weliba qadiyadaha waaweyn. Lianna waxaa suuragala qofkan inay hawsha gelaya kaba awood weyn tahay, waxaa suuragala inaan waxba soo kordhin, waxaa suuragala in isagaba dhib ka gaadho. Sababaha daraaddeed baa diraasada loo horraysiinaya. Hadday noqoto in la galo, shardiga saddexaad waxa weeyaan iyo aadaabtu anlaa tadkhula fii qadiyatin bishardi najaax, inaanad odhanin arrinka aan galaa waa inuu hirgalaa, oo shardigaa aanad horraysiinin. Ilaa awood ma lihida adigu yargaatay, qaadima tihida daacibaad, qof khayr dadka ugu yeedhaya, wanaag baad doonaysaa inuu hirgalunbaad ku dadaalin. Nebi Shucayb wuxuu idhi: in uriidu ila alislaaxa ma stadactu wamaa tawfiiqii ila billaah calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Anigu dadkiinan markaan dhex socdo ama u baaqayo wanaagun baan doonaya intaan karo, waafajintana Ilaahay baa leh, isagaan ku tiirsadaan tala saarta, isagaanaan u toobad keenaya. Aadaabta waxaa ka mid ah inaan awoodun la isbidin iyo adduun iyo itaal iyo arrimo kale, Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala. Adducaa wa su'aalu llahi tawfiiq, in wixii tallaabeed aad qaadayso quluubta Ilaahay baa haya. Alquluubu biyadi illaahi, alquluubu biyad bayna usbucayni min asaabici araxmaani yuqallibuhaa kayfa yashaa. Ilaahay baa quluubta haya, marka in Ilaahay la baryo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay baa wuxuu ihi barya waan idin aqbali. Aadaabta waxaa ka mid ah ikhtiyaaru lwaqti almunaasib waalmakaani almunaasib wa cadami alcajala, in waqti habboon iyo meesha ku habboon la doorto, deg degana laga daayo. Soomaalidu waxay ka warrameen nin caaqilahoo intuu gaboobay inankiisii madax ka dhigoo booskii caaqilnimada u dhiibay. Inankiiba arrimii waxba u dhammaan waayeen.
Odaygii buu kula soo noqdo, wuxuu uhi wax walangalo wax ka dhammaanayaa ma jiro, si aad wax odhan jirtay. Arrimaha ugurigaad ayaad ku galaysaa iyagoo weli arrinku taagtaagan iyo cusub yahaye, horta wakhtigaad kufin lahayd ha gaadha buui. Wax waliba wakhti bay leeyihiin lasoo kufin karo ama la afjari karo. Dadkiioo faraha isku fiiqfiiqaya oo dagaalamaya haddaad tidhaa iminkaan go-aan gaadhaya, waxaa ka habboon in la dejiyo xaajada. Dadka cadho walaal waa la bariyaa, cadhadu ka ba'do, wakhtigeeda lasoo gaadho. Booskuna waa saasoo kale oo haddii labada qof ee islaynaya ama dadka ishaysta qaarkood xaafadooda la tago, waxaa laga yaabaa shaydaankii iyo dhanmaroori iyo dhanxiirkii ayaa ku odhanaya jeebkaa laydinku riti. Haddaan iyaga waxgelinba dad waxa aan la waayin marmarsiiya halkaa ka hela. Waxyaabaha aadaabtii waxaa ka mid a atadaruj fii cardi asulx. Marka dadka dhexdooda la islaaxinaya tadaruj buu leeyahay, jaranjarooyin la maro, altakhfiif uma takhiif uma tahbiit, oo macnaheedu yahay in si fudud loo galo xaajooyinka kuwa fudfudud ooda dhacameed si ay u kala sarreeyaan ayaa loo gala xaajooyinka fudud, la dhammeeyo, la dhammeeyo, kuwa culus la isugu tago dadkii oo isla jaan qaaday, kadibna si culus hawsha loo galo, kadibna gebagabada. Aadaabta waxaa ka mid ah alxadaru min alya's, dad quus la soo diyaarahoo quustu ku badan tahay inaanay gelin, oo waxa quusta la yidhaahdaa wuxuu sheegayaa hanyaraan iyo dadku inaanay hawl culus qaabili karin. Allana wuxu uhi walaa tay'asuu min rawxi illaah innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun, suuratu Yuusuf. Alla naxariistiisa ha ka quusaninayna dadku inay quluubtooda walaalowdaa waa naxariis. Naxariista alla waxaa ka quusta qolada gaaladaa buu lahay. Aadaabta waxaa ka mida suluuku maslaki najwa waalmasaara, in faqa la badiyo labada dhinac, marna si wada jira marna kala jir, oo waxaa kala duwan garsoorka iyo suluxa, waa labada siyoodee wax lagu xallin karo. Markaa qadaaga iyo garsoorka waxaa ka mamnuuca kuna ceeba faqa waxa la idhaahdo, oo inuu qaadigu cid la faqo ama kaalintii looyarka u galo ama la soo tashado ama ay soo ararkaan waa xaaraan weeye. Laakiin tan qur-aankaaba tilmaamay in faq lagu dhammayn karo, laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Islaaxin bayna annaas, faqii haddii islaax lagu hayo waa sax. Marka labadii qof ayaa mashaakilkoodii si loo xalliyo ama labadii ummadood ayaa marba qolo lala kulmayaa. Cidda muslixiinta ahi mar wada jir bay ula kulmayaan si xaqaa'iqa dhabta ay u gaadhaan. Aadaabta waxaa ka mid a waa qodobka sagaalaad, alwuduuxu waasalaax, in wax la caddeeyo oo mudaahano iyo mujaamala arrimahan oo kale ma galaan, warwareegga waxa la idhaahdo calaa xisaabi alaakhariin, oo waa inaanu qof u ballan qaadin inuu wax la riixayo, aniga arrinkan dhammaynaya, sidaadaasaan hirgelinayaa, caynkan weeye. Waa qofka khasmiga laa yatafiq calayhi calaa baatil, labada qof haysaysta mid baatil kula soo heshiin maayo oo waxyaabuhu doonaya u ballan qaadi maayo, adeer waxaasi socon maayaan, kaasi inaga mari maayo, hebelow kaa ka daa, sidaasaa suuragala warkuu soo cadcadaynaya. Aadaabta waxaa ka mid a jawaasu lkadibi liajli lislaax, hadday kaliftay in been la sheegi karo si dadka quluubtooda la isugu geeyo, labada walaalaha, ninka iyo xaaskiisa, dadka iskhilaafsan, been buu oggolaaday sharcigu. Runtu markay dadka kala geynaysa isku dirayso waa xaaraan, beentay ka xunta. Beentuna marka dadka lagu walaalaynayo way ka wanaagsan tahay shayga runta la idhaahdo. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa wuxuu ku tilmaamay, Bukhaari iyo Muslim ku sugan, min xadiidi Ummi Kalthuum bintu Cuqba, wuxuu nabigu leeyahay lama yidhaahdo beenaale, laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaasi fayunmi khayran aw yaquulu khayran. Beenaale lama yidhaahdo qofka dadka dhexdooda wanaajinaya, khayr buu kan ka qaadayaa, kan kalena khayr buu u geynayaa, sharkuu joojinaya. Kaa beentiisu waa been wanaagsan oo dee dadkiibay quluubtoodii isu keenaysaa. Oo maalan markuu dadka la hadlaya wuxuu leeya war hebelkan aad hadalkiisa ka cabanayso ama bayaankan iyo tasriixan saasuu ula jeeday, saasaa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa in hadalkaa xun hebel uula jeeday, waxaasuu isugu keenaya. Qowlkiisa xun buu meesha ka saarayaa, qowl xun buu ka soo gudbinayaa, anigu waxaabaan maqlay isagoo caynkaa kugu leh, wanaag kuu aaminsan, waxaasuu ku akhriyaya. Waxaa ka mid a aadaabta waa qodobka 11aad, ahmiyatu muraacaati alkhawaatir wa tahdi'ati annufuus.
Dadka la heshiisinaya qalbigooda in la ilaaliyo, oo dadka ku dhex jira ama qofka dhex gelaya inaanu isaguna murmo kale isu rogin, xaalad kale aanu waxa noqon xaalad abuur. Marka dadkuna way kala duwanyna, dadka arringalka ah inay hawshaasoo kala galaan baa wanaagsan. Oo nin ragga iyo rifay sheegi jireen Soomaalidu. Ninka raggi waa ka arrimaha dhammayn kara, rifuuna waa kala kicinaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa isagoo ka warramaya wuxuu idhi xadiidkii Anas warinaya, Ibnu Maaja ku sugnaa, xasanka ahaa: ina min annaasi naasan mafaatiixa lilkhayri maghaaliiqa lishar. Dadkan aad arkaysaan waxaa ka mid ah dad khayrkana fura u ah, sharkana albaab xidho u ah. Wa ina min annaasi naasan mafaatiixa lishari maghaaliiqa lilkhayr, maghaaliiqa lilkhayr. Qaar iyaguna albaabka sharka fura uunoo wax kala kaxeeya oo hadalkoodu dhiif leeyahay iyo mudmud ayaa jira, oo albaabka khayrkana xidha, ka sharkana fura. Fatuubaa liman jacala allahu mafaatiixa alkhayri calaa yaday. Allah ha barakeeyo, jannana ha siiyo qofka muftaaxa khayrka Ilaahay gacantiisa uu geliyey buu nebigu. Wawaylun liman jacala allahu mafaatiixa ashari calaa yaday. Waxaa halaagsamay muftaaxa khayrka iyo kala kaxaynta ummadda qofka Ilaahay uu gacanta u geliyay, kaasina uu halaagsamay. Idan markaa arrintaasina ku kiciya uun maaha, yaa magacla un maaha, laakiin waa in la yidhaahdaa khibradda qofka, aqoontiisa, ammaanadiisa, daacadnimadiisa. Dadku is yaqaanaayo, taasina aad bay muhiim u tahay. Oo dadkii la isku soo dhoweynayeyba mid kale eryaa waa inaanu meesha iman. Aadaabta waxaa ka mid ah alrafcu min qiimati almutakhaasimiin, dadka doodaya in qiimahooda la siiyo, oo sharaftooda la ilaaliyo, oo qadarkooda kor loo qaado. Lidaalik baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sulxu lxudaybiya, markii uu heshiiskii gaalada la gelayay sanadii lixaad Maka agteeda, xataa gaalada luqad wuxuu kula hadlayay soo dhoweyn leh, dabacsan, caadiya. Markaa qofkii waa in loogu yeedhaa magaciisa u wanaagsan, waxa uu ka feejigan in laga ilaaliyo, aan qadarkiisa hoos loo dhigin. Qaadigu siduu la dhaqmayay iyo qofka muslixa ahay siduu la dhaqmaya way kala duwan yihin. Waxaad ahayd adigu hebel, wanaag baa lagu yaqaanay, qoladiinu gob bay ahayd, weligood bay dul qaadan jireen. Waxaa marka lagu akhriyayo shaarkaa ka yara badbadanaya, waxaa laga yaabaa inuu soo dhowaado. Waalxadaru min alwaqiicati biaxadi alkhasmayni cinda alaakhar. Aadaabta waxaa ka mid a qodobka 13aad, labada qof markaad kala shirinayso ama la kala faqayso waa inaanad ka kala xamanin, xataa ninkiiyo xaaskiisa waa inaanad ka kala xamanine. Sidaan wariyayaashu ay idhahdaan, markaad mid la joogto kii kaa maqnaa waa inaad matasho, oo kii kaa maqnaa wuxuu odhan lahaa aad u tidhaahdo, oo sidiisii oo kale aad ula doodo, oo hadalka xunuu ku duraya aad ka joojiso. Ina lagama jooga, sidaa wey, saasuu yahay, saasay tahay arrintu, saasaa lagu leeyahy. Almuhim waa inaad la xamanin. Haddii laakiin aad isagii la xamato, waxaa laga yaabaa ha dhowto intay heshiiyaan in adiga laftaada lagaa sheekayso. Waatay Soomaalidu yidhaahdeen, walaashaa iskuma hubtide, seedigaa hayse seegina. Nin shaaciraa wuxuu leeyahy: kam saaxibin caadaytahu fii saaxibin fatasaalaxa wa baqiita fi lacdaa'i. Waxa aada u badan buu idhi inaad nin aad saaxiib tihiin, inaad qof ay qof kala col yihiin aada la saaxiibto, iyagii ay heshiiyaan, kadibna adiga laftigaagii lagu colaadiyo, lagaa sheekaysto, la yidhaahdaba ka isku keendirayeyba caynkaasu laha. Markhaati beenaad ninaad u furtay bay idhahaan Soomaalidu, kaana muraadsay, waxa tahayna wuu ogaaday. Marka waa inaad runta u sheegtaa, mistaaqiyadaada iyo shakhsiyadaadu halkaa ka arkaya. Wuxuu leeyahay maalintaynu isaysanin ninka qofka runta ii sheegay hebel buu ahaa, hebel baa lagu talageli karaa, kaa kale anuu ila socdayba, anuu ii jiibinayayba. Almuhim qadiyadaasina wax badan bay wax kharibtaa, in kolba ka lala joogo la raaligeliya waxba kuma dhammaadaan. Marka aynu xalinta islaamka iyo suluxa wanaagsan ku soconayno, waxyaabaha aynu la gooninahay waxaa ka mid a alwacdu waalnasiixatu wa tadkiiru alkhusuum bilcaaqiba. Wacdiga in dadka loo badiyo, walow wakhtiguba ha dheeraado, muddaba ha qaadato, oo dadka la xusuusiyo waxan iyo khilaafkan iyo dagaalkani adduunyada ceebtuu leeyahay, aakhira halkuu ku biyo shubanayo, qur-aankii lagu akhriyo, xadiiskii nabiga lagu akhriyo calayhi salaatu wasalaam. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Ilaahay baa wuxuu yidhi alla kacabsiga waxa u dhow in la iscafiyo. Waalcaafiina can innaas. Muuminiinta markuu Ilaahay ammaanaya wuxuu ku ammaanaynaya in kuwa dadka iska cafiya. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Alla wuxuu yidhi anunba abaalmarin weyn ula diyaara qofka dadka cafiya.
Qisooyinka ka warramaya cafiska iyo dulqaadka iyo wax badan oo la iska daayay, dil iyo maalba, oo loo soo qaato oo dadka lagu akhriyo, oo taasina wax badan bay quluubta isu soo dhowaysaa. Aadaabta waxaa ka mid ah xusnu listimaac, dadka in la dhagaysan karo oo si fiican loo dhagaysto oo hadalkooda la daneeyo oo wakhti la siiyo oo dadku ay neefsadaan oo aan la odhanin jooji jooji, wixii xaggaana daad baa qaaday, waxa xaggana dabayl baa qaaday, cagta u dhig, saasaa lagu dhammaynaya ama ra'aanay meesha imanin. Leanna bani aadamku waxay iska leeyihin waxa la yidhaha shahwatulkalaam, rabitaanadooda waxaa ka mid ah rabitaanka hadalka. Markaa qofkii kolkuu hadalkii wado uu wixiisii oo dhan sheegto, isagii xaqnimadii inuu xaq yahay, ka kale baadilkiisii, waxaa markuu daldalo ee uu nafiso, waxaaba laga yaabaa inuu idhaahdo anigu mar haddii layga dhagaystay hadalkayga waabaan iska daayayba, wax iga dhagaystuunbaama laaye. Siiba dadka hadalka badana innagu aynu ka midnay, Soomaalidu dadka ugu hadal badan bay ku jiraan. Marka haddii qofka hadalkiisa la siiyu ku nafiso, waxyaabaha cadhada yareeya, suluxa soo dhoweeya ayay ka mid yihiin, iyadoo duritaan iyo ceebaynaan laga ogolaanayn, laakiin ay tahay qof wuxuu sheeganayo. Xusnulistimaac baa la ydhaha, aadaabtay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah daruuratu macrifati alasbaab alxaqiiqiyati lilkhisaam, in arrintu wacdi iyo waane iyo dhegayso iyo igu qarac qura aanay ku imanine, aanay ku ururin keliye iyo iqadari aniga, laakiin ay noqoto asbaabta dhabta ahi waa maxay, mushkiladda meesha taalla maxay tahay horta, iyo abcaaddeeda iyo halkay gaadhsiisan tahay, in si fiican loogu kuurgalo, taasoy suuragal tahay mar labada qof in laga dhagaysto, mar dadka ka madax bannaan laga dhagaysto, xataa dadka qowqaayiinta suuqa joogay kalifaysaa in masxi lagu sameeyo xaqiiqada dhabta ah si loo heli karo. Aadaabta waxaa ka mid a intaasoo dhan marka lasoo dhammeeyo, waxaa lagama maarmaana haddana si uu u hirgalo shaygan loo yaqaano sulux, waxaa muhiima aliqnaac. Iqnaaca macnihiisu waxa weeye dadki in la qanciyo oo lagu dadaalo sidii arrinkan loo qaadsiin lahaa. Iqnaacaasi markaa waxa weeye in la kala garan karo qofka runta sheegaya iyo ka beenta sheegaya, ka wax khiyaamaynaya iyo ka kale, ila mid walba mulaabasaad baa jira, waxyaaba lagu garan karo, ka wacdigu anfacayo, ka maalku anfacayo, waxaasoo dhan in la garan karo iyaduna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa ka mid a altanabuhu ila almucaawiqaat waasucuubaat walisticdaadu laha. Maxaa caqabad ku ah? Mararka qaarkood bay ehelku caqabad noqdaan, asxaabta caqabad noqda, shisheeya caqabad noqda, dabeecad xumaan dadku ay leeyihiin baa caqabad noqda. War intaasoo caqabadood baa meesha taalla, waa dhagaxaan iyo jaranjarooyin ka horeeya in suluxa la sameeyo. Barorta intaynaan suluxa u gelin, turunturooyinkan iyo dhagaxaantan ayaalle in laga guro oo laga guro taa lasoo fududeeyo, saasibay markaa uu ku hirgeli karayaa sulxii. Haddii kaloo caqabadahaasi meesha yaallaan, waxaa dhici karaysa inaan waxba hirgelin. Waxaa ka mid a almutaabacatu xata nihaaya. Almutaabaca xata nihaaya waxaan odhan karaa waa ta waxyaabaha inoo dhiman bay ka mid tahay, in arrinkii la dabagala ilaa intuu dhammaanayo. Kanaa xaal lagu qadaray, kan kalaa mag ayaa la saaray mag, kan kalaa aqoon lagu xukumay, kan kalaa qaraamo iyo ganaax la saaray. Wixii oo dhami ilaa intay dhammaanayaan oo cid walba waxeedii la siinayo waa inuu sii socdaa. Go'aamaa ayaa la dhiibay, dabeetana waa la iska kala dhaqaajiyey. Wixii la go'aamiyey ama lagu suluxtamay maba hirgelinba oo maba fulinba, bartii bay ka bilaabmaysa haddana, bartii ayaa wixii kasii kacaya. Laakiin waa in la yidhaahdo waxaasoo go'aamaa jire, fulintoodu sidee bay u fulaysaa, yaa lagu kalsoon yahay, labada dhinac wakhtigay fulin karaan, oo ilaa fulinta la socdaa. Marka halkaa la gaadhaabay wixii dhammaan doonaan. Macnaha waa takhdiid in barnaamijkii suluxa la khadiday, tanfiid lagu sameeyey oo mutaabaca lagu sameeyey oo la dabagalay, uma tanfiid lagu sameeyey oo la hirgeliyey. Aadaabtaasi waa kuwa cilmi ahaan lagama maarmaanka ay u tahay in suluxii lala yimaado si ay wax u dhammaan karaan. Arrimahaasina waa arrimo runtii cid walba laga rabo inay baratay, aqoon u yeelato.
Waxaynu soo bandhigaynaana fannigaa isagaa iyo cilmiga ah inuu ka mid noqdo duruusta casrigan aynu qaadanayna, cid waliba ay u baahan tahay, qofkuna dhagaysto, akhriyo, kadibna Ilaahay ugu dhowaado subxaana wa tacaala, quluubta inuu isu geeyo, isagoo ku dadaalaya qalbigiisu inuu noolaado, oo qalbi nool bay kelmad noole ka soo baxdaa quluubta noolayn karta. Haddii laakiin qalbiga qofku uu yahay qalbi liita, ma gaadhaysa kelmaddaasi qulubta kale. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaaila baailan warsuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم ألف بين قلوب المؤمنين، اللهم أصلح ذات بينهم يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم ألف بين قلوبهم يا أرحم الراحمين، اللهم انصرهم على عدوهم، اللهم دمر أعداءك أعداء الدين يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.